Hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay barbar socdaan agaasimaha wasaaradda caafimaadka qaybaha hooyada iyo dhallaanka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, madaxa hay-adda WHO ee gobolka Awdal, maayirka degmada Baki ayaa waxa ay si wada jir ah u dhagax dhigeen xarun caafimaad oo laga dhisi doono deegaanka Cada oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Boorama ku dhowaad 60 kilomitir. Waxaa iyaguna sidoo kale goobjoog ahaa salaadiin ka socota beelaha dega deegaankaasi Cadaad, aqoon-yahan, qurbajoog, ganacsato. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay si weyn u sheegeen in deegaanka Cadaad ay si weyn ugu baahnayd xarun caafimaad in laga hirgeliyo ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaynu isugu nimidnay halkan maanta oo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirada iyo cid walba inoogu timidnay in xarun caafimaad halkan laga dhiso, ay umusha iyo ubadkeeduba haddii la idhaahdo ku reeyaan, lagu daweeyo, lagu haddii baanto, lagu barwaaqeeyo insha Allah. Wax alla wixii dhib iyo haddii la idhaahdo baabuur soo carara iyo dhiig joojin iyo cid waliba waxaan leenahay halkanaa laydinka samaynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Maalka lagu dhisayo dadkii keenay ama soo diray waxaan u daraynaa hambalyo iyo bogaagin.
Waan arkay baahida aad u qabtaan, waan arkay muxuu ahaa maanta kalaas baan galay ardaydu ay wax ku baranayso, ina kalaaska oo dhan sida runta ah kala badh baa qufacayay. Markaa taasaa igaga fillayd muxuu ahaa in baahida aad qabtaan xagga caafimaadka aad u qabtaan.
Deegaanka degmada Baki waa deegaan ballaaran oo ilaa 120 kilomitir oo isku yar ah, buuraley ah. Waxa weeyaan aan jidad la mara lahayn runtii. Waxa weeyaan waxaa ka samaysan, waxaan anigu degmada imid iyadoo hal MCH ka jiro oo xarunta ku yaalla. Saddex MCH oo kalaa samaysmay, mid Cali Xaydha, Fadhi Xun iyo Ruqi oo iminka gacanta lagu hayo la furayo toddobaadkan. Intaasi waxa weeyaan ma gaadho dhibaatada caafimaad ee loo qabo dhulka degmada Baki, yacni meel loo qabo oo inay jirto umalayn maayo, waayo waa buuraleyo, islaanta buurtaa ku umul raacaysa gaari soo qaada ma laha degmadu.
Horta markaad eegto muuqaalka Cadaad, markaad sidaa u eegto, waxay ku jiraan dhul go'doona. Cadaadi, Cadaad dadkeyga aad baan u aqaanaa, waayo waxaan ka shaqeeyaa tallaalka carruurta. Inta carruur joogta way noo qoranta, waan garanayna, waan la soconnaa. Markaa shaqa caafimaad kama maqna marka horeba. Horta sideedaba shaqada caafimaadka ee la sheegaya kama maqna guud ahaan, bayskii u yaallaa. Annagu waxaan ku leenahay haddaan nahay qaybta tallaalka tiimam tallaalka ka shaqeeya. Wasaaradda caafimaadku waxay ku leedahay health post waxa la yidhaahdo, aasaaskii koowaad ee caafimaadka ayay ku leedahay. Waa aqalka halkaa ka dhisan weeye. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan shaqada taalla caynkaasee awalba basic ahayd, shaqadeediibaa ka ballaadhan, baahideediibaa ka ballaadhan.
Iyaguna sidoo kale goobtaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey, sheegeen inay baahi weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi degan ayaa waxay yidhaahdeen.
Bishan iminka maahina, bishii hore halkaanaan joogno islaan gabadhaani soo aroorisay shuban biyood bay u dhimatay, waa lagu aasay. Waxaa ka horreeyo bishii hore dhintay gabadh baa umulraac u dhimatay. Bishii kale ka horraysa mid baa umulraac u dhimatay. Intaa Ilaahay beenuma sheegayo.
Waxaan anigu kaysguduwa ahaan ballan qaadayaa wax kasta oo aniga igaga aadan deegaanka Cadaad marka la dhammeeyo, haddii Ilaa yidhahdo annagoo dhagax digi doonno maanta, marka la dhammaystiro, in wax kastoo ka wasaarad caafimaad ahaan gobolka aniga igaga aadan inaan anigu intii itaalkayga aan damaano qaadayo inaan xaggayga ka fuliyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinac kastana wixii laga qaban karo iyo sida ugu degdega badan ee wax looga qaban karo ayaa la fulinaya, hawshaana la geliyay. Marka alxamdulilah maanta in MCH kana aada loogu baahan yahay.
Goobtii laga dhisayey MCH ka Cadaadle Cadaad si aan u hirgalo ayaan dhagax u dhignay. Waad dhisan kartaan laga bilaabo maanta, wuxuu galayaa liiska wasaaradda caafimaadka. Waxaan anagu ballan qaadaynaa wixii wasaaradda nagaga aadan inaan diyaaru nahay Cadaad iyo ummadaha kaleba.
Xaruntan caafimaad ee laga dhisi doono deegaanka Cadaad oo hoos tagta degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa lagu magacaabi doonaa Allaha u naxariista Ibraahim Magan oo horey magaalada Boorama maayir uga soo qabtay. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.